Caaway waxaan joognaa taallada Xaawataako ee bartamaha magaalada Muqdisho, waana guddigii qaran ee maalmaha xorriyadda qabanqaabadooda loo xil saaray. Runtii qayb ka mid ah bilicda maanta halkan ka muuqata oo wasaaradda qoysku ay sameeyeen waxay ka mid ahayd qaybaha diyaargarowga lagu diyaargaroobayo maalmaha xorriyadda. Sanadkan waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed sanad guurada 66aad ee xilligii Soomaaliya xorriyadda qaadatay ee calankan buluugga la suray geyiga Soomaaliya iyo xilligii midowga waa isa saaran yihiin in si weyn loo dabaaldego. Tuulo qofka joogaa inuu tusiyo Soomaaliya inay nooshahay, waayo cadow badan ayaa soo haweystay, kuwo badan oo goonigoosada oo dalka inay kala gooyaan koofiyada u gashadaa jira, kuwo waxaa jira 24-ka saac ku mashquulsan inay wiiqaan dowladnimada Soomaaliya. Damac tiro badan oo dalkeenna iyo khayraadka aannu leenahay oo ku wajahan damac noocaasa ha jira. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba meelay joogaan inay uga hortagaan dhammaan waxyaalahaas, from maaragtay kala goynta dalka iyo Israa'iil maaragtay garabsashada, garabka raadinta, ilaa kuwa damaca kale ka leh dalkeenna iyo kuwa kaleoo maalin kasta ku qayliya, qandaraasyada ku soo qaata inay dowladnimada Soomaaliya wiiqaan, oo ay u dambaysay 3-dii iyo 4-tii bishaan kuwii hubka la galay xaafadaha Muqdisho damcay inay dalka nabaddiisa burburiyaan. Damacaas tirada badan oo heerarka kala duwan leh kulligiis wuxuu ku wajahan yahay dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliyana difaaciisa dadka Soomaaliyeed oo dhan baa iska wada leh. Dowladdu mas-uul ha ka ahaato, laakiin dadka Soomaaliyeed bay mas-uul uga tahay. Marka waxaan rabnaa meel kasta in sanadkan looga qayb qaato, calanka la suro tuulada, baabuurta dadka wata, bajaajleydu. Sanadkan waxaan rabnaa sanadkii midnimada inuu noqdo oo aan uga gudubno dhammaan damacaas iyo hanqaltaaggaas, inaan uga gudubno midnimo. Soomaaliyana way soo kabatay, wayna soo istaagtay. Damacyadaas tirada badanoo hadda aan sheegaynana kama suurtageli doonaan Soomaaliya gudaheeda inta dadka Soomaaliyeedoo waddaniyiinta ay joogaan. Marka guulaystaan leeyahay, guddiguna waa mahadsan yahay. Ciidamadeenna qaranka ee dhufaysyada hore ku jira waxaan leenahay, waxaad runtii dadku baraarahan iyo barwaaqadan iyo dabaaldeggan u samaynayaan waa sacrificekii nafhurnimada aad samaynaysiin. Halkaas ka sii wadaa cadowga wiiqa. Mar walbo cadowga uu wiiqmo, awooddii dalka iyo dadka Soomaaliya ayaa xoogaysanaysa. Guulaystaan leeyahay, waa mahadsantiin.